Maalmo ka hor aynaan haysan inoo suurageliyey. Ilaah baa mahad leh. Maalintii aannu nimid magaaladan jawigeedu waa kacsanaa, xiisad colaadeed baa ka muuqatay. Ilaaha inoogu beddelay nabadgelyadan iyo deganaanshahan iyo qabowgan baynu u mahadnaqaynaayo cadada khalqihi wa midaada kalimaatihi wa zinata carshihi. Innagu cilmi iyo caqli aynu Ilaahay mahaddiisa ku sugno malihine, miduu ku raalli yahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Intuu raalli ka noqdo kadib baynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan. Ilaah waa kugu mahad oo kugu shur. Ilaaha quluubaha bedelow, quluubtan sidan wacnaad noogu beddeshay waad ku mahadsan tahay. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Khayrilqowlu maa qalla wadalla baa la yidhi. Insha Allahu tacaalaa saddex qodob iyo ducaa baan ku soo koobaya. Ta koowaad dhallinyaradaan leeyahay, ta labaadna haweenkaan leeyahay, ta saddexaadna odayaasha beeshaan leeyahay. Insha Allahu tacaala kadibna waynu ducaysanaynaa. Nabadgelyadan aannu u soconaynay ee aannu u soo guuraynay ee welwelku noo hayay intii dhimatay in cidi ka daba tagto oo garaafo weyne inugu dhacdo, cidda aannu lexejecladu naga haysay ee aannu u soo dadaalaynay waa dhallinyarada. Odayaal inayan isu dhimanayno halkaa ee isu soo jiifsanayno qoryo isu qaadanayn waa ognayn iyo dumarba. Waxaa lexejeclada naga haysay ee aannu u soo ordaynay ee aannu lahayn Ilaahay ha idiin badbaadiyey ee dadaalkeeda ku dara oo sabab u noqda waa dhallinyarada. Dhallinyaroy, nabadgelyo waxaad ku qaadataan. Ta koowaad, haddaad inta caqligiinna ku jirta ee tiro ah aad dishaan, hal qofoo dadkii inaga dhintay ee inoo soo noolaan maayo. Hal qof oo intii ilaa waxaa loo qabtaa shaqada in aad maxsuul ku gaadho. Maxsuulka aynu gaadhi karaynaa waa inaynu dadkeenna ma heli karayno, dad kale uunbaa inaga dhimanaya. Haddaad ciddii aad qalbigiinna ku jirto ee jeceshiin inaad dishaanba aad dishaan, hal qof oo ka mida dadkii inaga dhintay ee aynu jeclayn inoo soo noqon maayo, in kaloo aynu jecel lahay unbaa inaga raacaya. Waxaad kaloo nabadgelyada ku qaadataan, garab bay idin yihiin kuwa aad isqabateen. Ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey haddeer odaya kontomeeyadii yaa qoladan Cumar Maxamuud iyo Dhulbahantaha halkaa jiraa isdili jiray. Wuxuu yidhi qolyahannu darowdo isku qabannay, qoryaha la waday maadhiinyare iyobayba ahaayeen iyo ustarkii iyo dadku waa is arki jiray. Balaayadan haddeer laysku afuufayo ee bannaanada cid aan ku dilayn aadan arkaynba ay ku dilayso ma ayan ahayn. Waan arkaya buu yidhi, ninkaan tooganayo xabad baan qac ku siiyo, way ku dhacday oo geed bay daba marisay, inuu dhintay baan mooday. Muddo dambaa la heshiiyey oo waan waani dhacday oo Ilaahay hadduu kuu rooye xoolaha iga lumay oo ceel ay iyagu leeyihiin baan tegey. Rag baa igu soo qamaamay. Ninka raggaa iga qabqabanayaa waa ninkii aan xabadda ku dhuftay buu yidhi, waa gacan la'yah, isagaa Ilaahay igu bixinaya. Haddaan maalintii iska dili lahaa maanta cid iga celin lahayd nimankaa ma jirteen. Hadda waad isaga dhowdihiin labadaa idinku, iyagaa dad idinku xiga, iyagaa garab idiin ah, iyagaa ilmaabtiyadiinna, iyagaa habarwadaagtiinna, iyagaa abtiyaashiinna. Cid idiin dhaanta heli maysaan, ha iska dilina. Nolosha idinku wacan yihiin. Ninka ragi meel kastaba ha jooga eh noloshuu kuugu qiimo badan yahay, inuu kuu nool yahay, maalinuu ku hooyo, maalinuu hal aad leedahay oo baadiya kuu cesho, maalin uu kuu hiiliyo oo mid kaaga shisheeyo uu kuugu hiiliyo, intaba noloshuu kuugu wacan yahay ee ilaashada oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax inooga soo kordhaya laba wiiloo Dhulbahantoo isku dhinta maanta ama Soomaaliba ma ay jirtee. Dhallinyaroy, idinna noo noolaada. Xabbaddu cid ma noolayso, gabadh ma rimiso, wiil ma dhaliso. Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee mid bay nafta ka qaaddaa. Ilma adeerayaalow oo adeerayaalow oo walaalayaalow, intii inagaga dhiman karaysay colaad ee dhallinyaro ahayd ee qoordheer ahayd ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay maanta inoo tarmi lahayd, in kale ha inaga raacinina.
In kale haynaga raacinin oo nabad nala qaato, oo nabadda cidda aannu u doonayno ee aannu la doonayno ee aannu la jecel lahay waa dhallinyarada. Waxaa jirta mararka qaarkood xilliyada colaadaha in dhallinyarada qaarkood ay is yidhaahdaan midhaa xilliga colaadda unbaa laydiin baahan yahay, oo abaabulkaa iyo maalintaa ay xaaladi jirto uunbaaba la yidhaahdaa war hebel meeyoo laydin tabaa. War maalin kalena waa laydin tabi karaa, maalin kalena waa laydin tabi karaaye. Yaan camal laga dhiganoo xiise laga dhigan, yaan xiise laga dhigan abaabul colaadeed, yaan xiise laga dhigan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay qorshe laga dhigan. Maalinta ay adag tahay ee la isku yeedhayo ee laysu baahan yahay, maalmo kaleba waa laysku baahan karaa, insha Allahu tacaala. Dhallinyaray, waxaan idinka baahan nahay, horena aad nooga ballan qaadeen, haddeerna aanu rabnaa inaad naga ballan qaadaan nabadgelyada inaad nala qaadateen. Nabadgelyada ma nala qaadateen? Ma nala qaadateen? Naf dumarow, colaaddan cidda ugu badanay saamaysaa waa idinka. Ka wiilkiinnu idinkuu dhintaa, walaalkiin idinkuu dhintaa, labada dhinacba saygiinnu idinkuu dhintaa. Qori labada dhinacba ka gubanaya yaad noqotaan oo dadka dhexdiisa colaadii dhacday waxaannu ka aragnay gabadh walaalkeedna dhintay, ninkeediina dhintay, wiilkeedna dhintay, kay cid wax u ahaydna dhintay. Haddana colaadda abaabulkeeda qayb xooglaad ka qaadataan. Dhallinyarada cidda dirta ee abaabusha ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay maqaaxiyaha ee shaaha ku saydhiya ee xalka la daba taagan ee le ka kaca meesha waa idinka. Haddii raggaasi ay duulaan, hadday gaado tagaan, haddii ay nabad qaadan waayaan, idinkaannu idin eersanaynaa, idinkaannu idin eersanaynaaye inaad raggaa ninka weli qalbigiisu wax ku jiraan aad noo qabanaysaan iyo inaydan abaabulayn oo kicinayn noo ballan qaada. Ma noo ballan qaadeen? Ma noo ballan qaadeen inaad celinaysaan? Ma aydaan ballan qaadin weli. Kuwaasina waa gayaankiin, labadaaba ha iska dilina. Wiilashiin iyo walaaladiin iyo gayaankiin noloshay idinku wacan yihiina ilaashada oo u guuriya oo guursada oo ka dhaliya oo dhaqda, insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ilaahay idinna colaaddu nabarka ugu badan dumarkay ku dhacdaayo Ilaahay ha idinka boogadhayo wixii idinku gadhacay. Ilaahay idinka boogadhayo, Ilaahay idinka boogadhayo. 2007-dii markii colaaddii hore aynu soo afjaraynay, galab baan halkan idinku imid oo meesha masjid jaamic uu yahay waynu ku ducaysannay. Waxaan idinku idhi, hayaagow, haddaad nabadgelyada aad samirtaan oo nabadgelyada qaadataan, Garaad Cali Garaad Maxamuud markii Caligeri qabaalka uu isku dilay wuxuu ku yidhi, qolada nabadgelyada iga qaadata 100 wiil baan ugu ducaynayaa, 101 baan idinku ducaynayaa. Waad iga qaadateenoo 500 iyo dheeraad bayba sii marayeen baad tidhaahdeen. Maantana 100 kalaan ku ducaynayaa, 1000 ha noqotee. Haddaad nabadgelyada qaadataan oo aad ku samirtaan, 100 Ilaahay 1000 ka dhigo, 100 Ilaahay 1000 ka dhigaan ku ducaynayaa inuu magaaladan muddo sannada Ilaahay uu hadda haddeeda uu dhabarkiinna ka shubo, Ilaahayna uu barakeeyo. Ilaahay saasaan ku ducaynayaa. Tamartiinna iyo taagtiinna iyo tarantiinnaba Alla barakeeyo. Wiilal badan iyo gabdho badanba ee gurigan uu Ilaahay ka dhaliyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay inta idiin joogto ee dad iyo dunyaba inuu idiin barakeeyo. Deegaankan iyo magaaladan Ceegaag inuu Alla buuxiyo, magaceeda Allah idiin qaado. Ceegaag magaceeda Alla idiin qaado. Waana buuxdaa mana daadan. Ilaahay ha idiin qaado magaceeda. Ceegaag Allah ka dhigo. Businesska Allah ha barakeeyo, ha ceegaago, dadka ha ceegaago, dunyada ha ceegaago, biyaha ha ceegaago. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu magaaladan barakee, Ilaahu dadkeeda barakee, Ilaahu dunyadeeda barakee, Ilaahu caqligeeda barakee, Ilaahu taladeeda barakee, Ilaahu taladeeda barakee.